Kooban haddii aan lacagta la bixin, wuxuu ballanqaaday in qoyska oo dhan la burburin doono. Gabadhu way jabtay, waxayna isweydiisay sida ay ugu dhacday nin qalbi xun sidaas u daran. Markii ay guriga timid, eedadeed ayaa aad u xanaaqday. Dadka deriska ah ayaa ku jeesjeesay qoyska, iyagoo sheegay in gabadhan keliya ay heli karto nin maalqabeen ah. Eedadu xanaaqeedu wuu batay, waxayna ku fikirtay inay dhaawacdo quruxda gabadha. Waxay diyaarisay wax halis ah oo ay ku dartay kareemka wejiga, iyadoo rajaynaysa in gabadhu isticmaasho si wejigeedu u halaabo. Nasiib wanaag, gabadhu way ka badbaaday arrintaas. Laakiin gabadh kale oo reerka ka mid ah ayaa kareemkii qaadatay iyada oo aan ogayn khatartiisa, kuna marisay wejigeeda. Dhanka kale, gabadhu weli waxay ka walwalsanayd ganaaxii lagu riday makhaayadda aabbaheed. Walaasheed ayaa ogaatay dhibka haysta, waxayna u sheegtay inaysan keligeed qaadin culayskaas. Iyagoo ka fikiraya xal, waxay arkeen xayeysiin tartan cunto ah oo abaalmarintiisu ahayd lacag u dhiganta ganaaxa. Inkastoo aysan cunto karin xirfad u lahayn, gabadhu waxay rumaysnayd in ay taqaan habka cunto karinta aabbaheed, gaar ahaan bariiska ukunta oo ay ku kalsoonayd. Waxay isqoreen tartanka, inkastoo abaabulaha uu ahaa nin ay hore u col ahaayeen, kaas oo isku dayay inuu ka hor istaago. Muran kadib, ugu dambayn wuu oggolaaday, isagoo ku hanjabay inay guuldarrayn doonaan. Intii tartanku socday, ninkii dada weynaa ayaa goobta yimid, isagoo si qarsoodi ah ula socday. Wuxuu ogaa sababta ay gabadhu ugu baahan tahay guusha, balse ma uusan rabin inay ku guulaysato. Gabadhu cunto karinteeda way ku qanacday, waxayna u sheegtay walaasheed in natiijo fiican ay heli doonaan, iyada oo aan ogayn in ninkii cadowga u ahaa uu ka mid yahay garsoorayaasha. Haweeney ayaa walaasheed ka weyn la timid tartan cunto karinta ah. Labadooduba dadaal badan ayay muujiyeen, iyagoo filayay inay si fudud u guulaystaan oo ay qaataan abaalmarinta lacageed. Laakiin abaabulihii tartanka ayaa markiiba wejigiisu isbedelay marka uu cunto dhadhamiyey, sidii qof wax aad u xun cunay. Dafu oo ahaa abaabulaha islamarkaana milkiilaha hudheel weyn ayaa si caro leh u qarxay. Weligii qiimo ma siin Mihwa, sababtoo ah aabbaheed wuxuu lahaa makhaayad yar oo liidata, haddana iyadu waxay ku dhiiratay inay tartan gasho. Si joogto ah ayuu u bahdilay Mihwa. Mihwa ma rumaysan karin in cuntadeedu sidaas u xun tahay, waxayna u malaysay in Dafu uu ula jeedo muran uun. Laakiin ma aysan ogeyn in adeerkii Dafu, Dabiyo, uu arrinta dabada ka riixayay. Wuxuu laaluush siiyey shaqaale si uu cusbo badan ugu shubo cuntada Mihwa. Qorshihiisu wuxuu ahaa in Mihwa laga adkaado tartanka, wuxuuna u ekaaday mid guulaystay. Mihwa waxay eedda dusha ka saartay Dafu, iyadoo ku canaanatay inuu yahay qof aad u danayste ah, xitaa walaal u dhow uusan lahayn. Hadalkaas wuxuu si xun u taabtay Dafu, maadaama walaalkiis yar uu horay u dhintay isaga dartii. Mihwa waxay furto nabar hore. Haddii uusan sodogiis Fal qaban lahayn, Dafu wuu weerari lahaa. Wuxuu ku dhaartay inuusan mar dambe rabin inuu arko Mihwa. Sidaas ayay qorshaheedii u burbureen. Mihwa iyo walaasheed way wareereen, maadaama ay u baahnaayeen lacag aad u badan muddo gaaban gudaheed. Markaas ayay Mihwa aragtay waddada oo ciriiri ah, dad badanna ay ku xayirnaayeen gaadiid. Ganacsada galay dubanayay ayaa si fiican u iibinayay. Halkaas ayay fikrad ka heshay. "Dadkani waa gaajaysan yihiin," ayay tidhi, waxayna go'aansatay inay u iibiso canjeero ay wax ku buuxisay. Degdeg ayay u diyaariyeen tiro badan. Dhanka kale, Dafu wuxuu ka walwalsanaa marti caan ah oo hudheelkiisa imaanaysay aroos awgiis. Wuxuu rabay inay ku qanacsanaadaan, sidaas darteed ayuu u qabtay tartanka cunto karinta. Laakiin lama ogeyn in lamaanaha caanka ah ay ku xayirnaayeen meel u dhow dukaanka Mihwa. Iyagoo taladeeda raacay, waxay dhadhamiyeen canjeeradeeda, aad bayna ula yaabeen dhadhanka. Waxay iibsadeen dhammaan wixii ay haysatay, kuna qaybiyeen dadkii la socday. Markii ay hudheelka gaareen, Dafu wuxuu diyaariyey soo dhoweyn weyn, balse way diideen iyagoo leh way dhargaan. Ninka ayaa ka soo saaray kaarka ganacsiga Mihwa, wuxuuna sheegay inuu doonayo in berito ay iyadu u kariso. Markii Dafu arkay magaca Mihwa, wuu xanaaqay. Fal ayaa ku qanciyey in la ixtiraamo codsiga martida, balse Dafu wuu diiday, wuxuuna u arkay ceeb. Mihwa iyo walaasheed habeenkii oo dhan ayay shaqeeyeen, lacag badanna way heleen, balse weli kuma filnayn hadafkii ay lahaayeen. Mihwa waxay ka walwalsanayd mustaqbalka dukaanka aabaheed. Waxay ka fikirtay inay amaah qaadato, inkastoo ribadu khatar tahay. Laakiin ma aysan ogeyn in Dabyo uu hore u xanibay dhammaan fursadaha amaahda. Dhanka kale, Dafu uu iska indhatiray dalabkii martida, taasoo ka caraysiisay. Fal ayaa ugu dambayn ku qanciyey inuu iska daayo kibirka, una yeero Mihwa. Inkastoo uusan rabin, haddana wuu aaday. Ninka iyo Val waxay si gaar ah isu soo diyaariyeen si ay u arkaan waxa gaarka ka dhigayay canjeerada Mihwa ee dadka hadalhayeen. Wuxuu go'aansaday in haddii ay ka duwanaato sida macaamiishu sheegeen, uusan aqbalayn. Markii ay tageen, Mihwa ma joogin, balse walaasheed Maylin ayaa halkaas joogtay. Markaas ayay si degdeg ah u dalbadeen canjeero. Isla wakhtigaas ayay Mihwa ku soo noqotay maqaayadda. Iyadoo aragtay nin gadh weyn leh ayay maskaxdeeda ku soo dhacay Dafu. Dafu dherer ahaan wuu la mid ahaa, balse muuqaalkiisu sidaas ma ahayn. Mihwa waxba ma tuhmin, cuntadiina way u keentay. Intii ay u adeegaysay ayuu qaado ka dhacday. Dafu ayaa foorarsaday si uu u qaado. Markuu madaxa hoos u dhigay ayuu gadhkii beenta ahaa iska siibmay. Markaas ayay Mihwa garatay in uu yahay Dafu. Isla markiiba ayay cuntadii ka qaaday, kuna canaanatay in uusan xaq u lahayn inuu cuno wixii ay samaysay, maadaama aysan iloobi karin sida uu u bahdilay iyada iyo walaasheed. Cambaaraynteedii kadib, Dafu wuu ka tanaasulay fikirkii ahaa inuu Mihwa martiqaado, wuuna baxay isagoo xanaaqsan. Markuu guriga ku noqday, cadhadii ayuu ku dejiyey feer feer. Mihwa madax xanuun ayay ku noqotay, balse arrin hotel oo degdeg ah ayaa weli u baahnayd iyada. Si uu sumcadda hotelka u ilaaliyo ayuu go'aansaday inuu kibir liqo una tago guriga Mihwa. Markii Mihwa aragtay Dafu oo si lama filaan ah u hortaagan, waxay mooday inay wax arkayso, miiskana way ku booday iyadoo diyaar u ah inay feerto. Walaasheed ayaa u sheegtay inuu dhab yahay.
Inkastoo ay labadooduba aragti adag lahaayeen, haddana dhibaatada hortaalay awgeed ayay ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan. Waxay ku heshiiyeen in Mihwa ay keento canjeerada, Dafuna uu ka doonayay heshiis ay horay u saxiixdo. Inkastoo ay ku adkayd, haddana Mihwa way aqbashay si ay u hesho lacagtii ay u baahnayd. Arrintaas waxaa arkay Dubyo, wuxuuna go'aansaday inuu carqaladeeyo Mihwa, isagoo la xiriiray alaab qaybiyayaasha kana hor istaagay inay dayn ku siiyaan. Markii ay wax walba ka goyeen, Mihwa cabsi ayay gashay, mana ay haysan cid ay u laabato marka laga reebo Dafu. Markii ay gurigiisa tagtay, gabadhii guriga ka shaqaynaysay ayaa u qaadatay inay tahay qof duugis sameeya, si toos ahna qolkiisa ayay u dirtay. Mihwa qalbigeedu wuu gariiray, balse lacagta darteed ayay u dulqaadatay. Markii ay gashay qolka, waxay aragtay wax aanay filayn. Dafu wuxuu u qaatay in qof kale yimid, wuxuuna ku degdegay inay shaqada bilowdo. Markii uu garwaaqsaday inay Mihwa tahay ayuu naxay. Markii dambe qaladkii waa la fahmay, Dafuna wuu labistay. Markuu maqlay sababta ay u timid, isla markiiba wuu ka caawiyey, balse wuxuu ka dalbaday inay shaqada wakhtigeeda ku dhammayso. Daacadnimadiisa ayaa wareerisay Mihwa. Farxad darteed ayay simbiriirxatay, isaguna isagoo isku dayaya inuu caawiyo ayuu ku dhacay. Iyagoo isqabtay ayay isha isku dhigeen, mana ay kala jeesan karin. Dubyo oo wax walba arkayay ayaa ogaaday inay Mihwa heshay wixii ay u baahnayd, wuxuuna ku dhaartay inuu mar kale waxyeeleeyo. Mihwa waxay iibsatay agabkii kuna rartay gaari yar. Iyadoo wakhtigu ku yar yahay ayay waddada ka shakiday, darawalkuna wuu iska indho tiray. Markay isku dayday inay gargaar raadsato, rag kale ayaa ku soo booday, afkana ka qabtay, sidaas ayaana lagu afduubtay. Haweeney ayaa wicitaan ka hesha lambar aysan garanayn, waxaana si lama filaan ah uga baabaa lacagtii ku jirtay akoonkeeda. Waxa uusan khiyaanaha sameeyey filayn ayaa ah in qofka uu khiyaanay uu yahay hooyadii dhashay. Sannado badan ka hor ayaa wiilka la afduubay, wuxuuna ku soo barbaaray nolol adag iyo cadaadis joogto ah. Maalin kasta waxaa lagu khasbay inuu sameeyo wicitaanno khiyaano ah. Hooyadii waxay u malaynaysay inuu si buuxda u lumay, isaguna xusuustiisii carruurnimada wuu waayey. Isagoo aan ogayn, wuxuu leeyahay walaal mataano ah oo u ekaanshahoodu isku mid yahay, kaasoo noqday nin maalqabeen ah. Isaguse wuxuu ku nool yahay hoos iyo cabsi, isagoo mar walba ka cararaya booliiska, kuna nool nolol aan aqoonsi lahayn. Markii ugu horraysay muddo dheer ayuu dib ugu laabtaa magaalada uu ku dhashay. Wax walba way la qariib noqdaan, wuxuuna ka baqaa la macaamilka dadka. Isagoo aan filayn ayay eedadiis aragtaa, waxayna u qaadataa inuu yahay walaalkiis maalqabeenka ah. Iyadu iyo ninkeeda ayaa qorshaynaya inay ka faa'iidaystaan hantida walaalkaas. Habeen ayuu riyooyin cabsi leh ku riyoodaa, wuxuuna xasuustaa wakhtigii la afduubay, balse ma xasuusto wejiyada qoyskiisa. Markaas ayay haweenay qurux badan albaabka u timaadaa, taasoo cunto keenaysa. Wuxuu ka baqayaa inay booliis tahay, balse markuu arko quruxdeeda ayuu yaabaa. Haweenaydaasi, Mihwa, si kama ah ayay cinwaan khaldan u timaadaa iyadoo roob ku jirto. Markay baxayso ayuu albaabka u furaa, cunto ayay siisaa, wuuna u mahadceliyaa. Markuu gacanta ku qabsado albaabka ayay maqashaa, dib ayay u soo noqotaa si ay u hubiso. Daryeelkaas yar ayaa qalbigiisa si qoto dheer u taabta, wuxuuna dareemaa jacayl uu horay u aqoon, laakiin ma oga in Mihwa ay col la tahay walaalkiis. Markay u shaqo gasho qoyska, dhacdooyin qalalaase leh ayaa bilowda. Mar ay shaqo ku jirto ayaa silsilad qaali ah si kama ah ugu dhacda boorsadeeda. Iyadoo aan ogayn ayay guriga ula tagtaa markii silsiladii la waayo. Kadib Dashin ayaa ogaanaysa in silsiladii luntay, waxayna isla markiiba ku tuhmaysaa Mihwa. Dama waxay u sheegtaa inay dadka si indho la'aan ah ugu eedayn, waxayna ku adkaysataa in Mihwa ay tahay gabar wanaagsan oo daacad ah. Laakiin inta badan ee Dama difaacayso Mihwa ayay Dashin sii adkaysataa eedda. Ugu dambayna waxay wacdaa booliiska. Wax yar kadib booliiska ayaa yimaada guriga. Markii Mihwa maqasho in silsiladda Dashin la waayey, qalbigeeda ayaa gilgila, balse si dhab ah waxba kama oga waxa dhacay. Codsiga askarta dartood ayay keentaa qalabkeedii shaqada. Kadib baaritaan dheer oo taxadar leh, booliisku waxba kama helaan. Si kastaba ha ahaatee, silsiladii weli lama helin, baaritaankiina wuu sii socdaa. Mihwa waxaa si khaldan loogu eedeeyaa inay tahay tuug, mana aqbali karto eedaas. Sidaas darteed waxay si toos ah ugu laabataa guriga weyn si ay Dashen ula xisaabtanto. Markii Daybow arko inay tahay Mihwa, wuu argagaxaa, isagoo ka baqaya inay aqoonsato cidda uu dhab ahaan yahay. Markaas ayuu dhinac isku qariyaa. Dashen markii ay aragto Mihwa oo keligeed timid, aad bay u xanaaqdaa, waxayna ugu yeertaa tuug, iyadoo ku eedaynaysa inay mar walba indhaha ku hayay gurigooda. Hadalladeedu waxay Mihwa ku ridaan murugo iyo dulmi weyn. Mihwa waxay ku dhaarataa inaysan weligeed arag silsiladda, islamarkaana aysan marnaba wax ka qaadan gurigaas, balse Dashen ma aqbasho. Waxay ku adkaysataa in Mihwa xabsi loo taxaabo. Isla markaas ayuu Dafu soo galaa, wuxuuna Dashen u xaqiijiyaa in Mihwa aysan ahayn tuug. Wuxuu ku yidhaahdaa inay joojiso buuqa ay gurigiisa ka wado, isagoo xitaa diyaar u ah inuu 1 milyan bixiyo si uu Dashen u qanciyo. Ficilkaas Dafu sameeyo wuxuu si weyn u taabtaa qalbiga Mihwa, maadaama aysan filayn inuu sidaas u aamino wakhtigan adag. Laakiin Mihwa ma oga in silsiladii ay hadda ku jirto qoorta Mayman. Mayman ayaa aragtay silsiladda oo ku jirta boorsada Mihwa, markaas ayay si qarsoodi ah ugu qaadatay qolkeeda iyadoo Mihwa aysan ogeyn. Ma aysan arag weligeed wax sidaas u qaali ah, sidaas darteedna waxay go'aansataa inay iyadu iska haysato. Dhanka kale, Ant waxay ogaataa in dabeecadda Dafu ee Mihwa ay tahay mid aan caadi ahayn. Waxay Dama u sheegtaa in jacaylka wiilkeedu bilaabmay, haweenaydaasna ay tahay Mihwa. Laga bilaabo maalintii Mihwa ay guriga timid iyadoo kaba guduudan xiran, qadarka Dafu iyo keeda ayaa isku xirmay. Arrintaasi aad bay Dama uga farxisaa, maadaama ay u aragto Mihwa mid edeb leh, naxariis badan, islamarkaana ku habboon inay noqoto gabadha reerka si ay Dafu iyo Mihwa isugu soo dhowaato. Dama waxay si ula kac ah ugu casuunto qoyska Mihwa xaflad la qabanayo.
Mihwa markay maqasho in xafladdu lagu sharfayo wiilka labaad ee Dama oo la rumaysan yahay inuu dhintay, ma rabto inay niyad jabiso Dama, sidaas darteed way aqbashaa casuumaadda. Taasi waxay Dama ka dhigtaa mid aad u faraxsan, maadaama ay doonayso inay la kulanto qoyska Mihwa oo ay ka hadasho fikradda ah in Mihwa noqoto sodohdeeda. Laakiin Dama ma malaynayso in wiilkeedii labaad, Dayar, uu weli nool yahay. Tan iyo markii Dayar uu arkay Mihwa, wuxuu noqday mid jacaylku haleelay, wejigeeduna mar walba maskaxdiisa ayuu ku celceliyaa. Markii uu wax walba ka waraystay, ugu dambayn wuu helaa Mihwa, iyadoo ka qaybgalaysa xus ay hooyadeed u samaysay wiil ay rumaysan tahay inuu dhintay. Mihwa waxay timaadaa xafladda iyadoo ay wehelinayaan qoyskeeda. Hooyadeed aad bay ula yaabtaa quruxda iyo weynida goobta, waxayna jeclaan lahayd in saddexda gabdhoodba ay guur ku galaan qoyskaas. Laakiin ma oga in Dama ay keliya Mihwa rabto inay noqoto gabadheeda reerka. Markii Dama ay aragto gabadha saddexaad, Mayna, waxay dareentaa aqoon hore oo shaki leh, sidii qof ay hore u aragtay. Degdeg ayay u xasuusataa in dhowaan iyadoo iibsanaysa dahab ay aragtay haweenay lagu qabtay iyadoo alaab ka xadanaysa dukaanka. Waxay isweydiisaa in qofkaas uu ahaa walaasha yar ee Mihwa. Waxay markaas ka shakisaa sida wiilkeedu ugu xirmi karo qoys sidan ah. Markay aragto sida Mihwa iyo Dafu isugu dhow yihiin, Dama waxay bilowdaa inay ka labalabayso. Hooyada Mihwa iyaduna cadho ayay ilka isku qaniintaa, maadaama ay rabto in gabadheeda curad Maylin ay noqoto aroosadda Dafu, islamarkaana aysan u dulqaadan karin Mihwa oo aad ugu dhow Dafu. Dabka xafladda ayaa la shitaa, waana xusuustii ugu dambaysay ee Dama u samaynayso wiilkeeda ay rumaysan tahay inuu dhintay. Dafu wuxuu hooyadii u sheegayaa inaysan murugoon, isagoo ku leh Dayar mar walba qalbiyadooda ku noolaan doono, uuna weligiisba jiri doono. Laakiin ma oga in Dayar uusan ka fogayn, si aamusnaan ahna uu wax walba u daawanayo, indhihiisuna ay ku jeedaan keliya Mihwa. Mihwa si kama ah ayay u tuurtaa xabad dahab ah. Dayar ayaa si degdeg ah u soo tallaaba si uu u qaado, balse isla wakhtigaas Dama ayaa iyaduna aragta, labadooduna isku mar ayay u foorarsadaan.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.